Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilay madax ka socota Bangiga Adduunka. Warbaahinta dalka Kenya ayaa si weyn wax uga qoray xafiiska Kenya ka furanaysa Somaliland iyo magacaabista xubnaha ka howlgeli doona. Xukuumadda Somaliland oo ku eedeysay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani in uu sheegay hadal gaf ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Ciidanka laanta socdaalka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay shan nin oo u dhashay dalka Nigeria iyo nin sheegay inuu yahay Somaali Tansaniyaan oo ciidanku sheegay inay ku howlanaayeen samaynta lacaga been abuur ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu ka hor yimid magacaabistii agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, kaasi oo saqdii dhexe ee xalay uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa xilkii ku wareejiyey taliyaha cusub ee kumeel gaadhka ah ee NISA. Golaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay magacaabista iyo xilka qaadiduu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay madaxa Bangiga Adduunka Mrs Christina Svensson oo ay wehelinayso Kaltuun Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Bangiga Adduunka. Waxaanu madaxweynuhu uga xog warramay qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo xusay in qarankani halkan ku soo gaadhay wadajirka xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankanna waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee labada dhinac ee Somaliland iyo Bangiga Adduunka iyo sidii loo ballaadhin lahaa loona horumarin lahaa mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunku ka wada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca wafdiga waxay ballanqaadeen inay dardargelin ku samayn doonaan sidii loo wada shaqayn lahaa, dadaal iyo juhdi badanna ay u gelin doonaan mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka ka wada Somaliland. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, wasiirka qorshaynta Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha Mudane Siciid Sulub Maxamed iyo la taliyaha madaxweyne ee arrimaha dhaqaalaha Doctor Cismaan Sheekh Axmed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka kala socota xafiiska horumarinta mashaariicda dalka UK, shirkadda Trademark East Africa iyo xafiiska UK ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay dardargelinta dhismaha wadada Berbera Corridor oo isku xidhi doonta marin ganacsiyeedka Togwajaale iyo Berbera oo ay barbar socoto dhismaha wadada Hargeysa Bypass. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay mustaqbalka wixii la iska kaashan karo ee ay ka mid tahay horumarinta kaabayaasha ganacsiga. Waxaa kaloo lagu lafaguray kulankaasi qodobo ay ka mid yihiin horumarinta kastamyada waaweyn ee ku yaala xuduudaha dalka si loo fududeeyo alaabooyinka ganacsi ee iskaga gudbaya dalalka Geeska Afrika iyo fursadaha kale ee maalgashi ee la xidhiidha horumarinta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha qorshaynta Cumar Cali Cabdilaahi Bade, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Dowladda Kenya ayaa soo magacowday wakiilkeeda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka mid noqonaya howlwadeennada xafiiska Kenya ee magaalada Hargeysa. Qoraalka magacaabista ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya labadii bishani u dirtay xafiiska Somaliland ee Kenya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa si weyn wax uga qoray xafiiska Kenya ka furanaysa Somaliland iyo magacaabista xubnaha ka howlgeli doona. Wargeyska The East African oo ka mid a warbaahinta ka soo baxda dalka Kenya oo arrintani wax ka qoray ayaa sheegay in Kenya ay tahay wadamada Bariga Afrika ee xidhiirka adag la yeeshay Somaliland aan beesha caalamka ka haysan aqoonsi buuxa. Kenya waxa ay ka mid tahay wadamada farakutiriska ah ee mandaqada ee xidhiirka adag la yeeshay Somaliland oo aan haysan aqoonsiga beesha caalamka, ayuu qoray. Waxaanu intaasi ku daray in tallaabada Kenya ay xafiis kaga furatay Hargeysa uu abuuri karo khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, maadaama, buu yidhi, Muqdisho aanay raalli ka ahayn in Kenya ama cid kale xidhiir la samaysato Somaliland oo ay aaminsan tahay inay dhulkeeda ka mid tahay. Tallaabadan ugu dambaysa waxay abuuri kartaa khilaaf diblomaasiyadeed oo cusub oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, maxaa yeelay Muqdisho waxay ku adkaysanaysaa in Somaliland ay ka mid tahay dhulkeeda. Sidoo kale warbaahin badan oo ka mid a kuwa Kenya ayaa si aada uga faallooday ugu dambeyntii heshiiskii bishii Disembar ee sanadkii hore magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland ayaa lagu qorsheeyey in Kenya xafiiskeeda Hargeysa ka furato Marka la gaadho bisha Maaris ee sanadka 2021-ka, laakiin muddo ayuu dib u dhacay, taas oo lagu sababeeyey xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleybaan Yuusuf Cali Koore, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo sida uu sheegay jariimad ka galay qarannimada Somaliland. Sidaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xafiiska warqabadka Arabsiyo News, waxaana u dhignaa sidan: Waxaa ayaan darro ah in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu u badheedhay inuu xaqiro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ku tilmaamay kuwo dib u heshiisiineed, taas oo fajiciise ku noqotay shacabka iyo xukuumadda. Guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu bartiisa Facebooka ku daawacay kulan uu la yeeshay shalay sarkaal dowladda Norway u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana guddoomiye Ciro mas-uulka ku tilmaamay inay qaabilsan tahay wadahadallada dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Tan iyo markii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya bilaabmeen sanadkii 2012-kii, marnaba laguma sheegin wadahadal dib u heshiisiin. Hase ahaatee, ujeeddada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd welina tahay in wadahadalkaasi uu yahay sidii ay u kala guran lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalka guddoomiye Ciro waa khiyaamo qaran iyo jariimaduu ka galay dowladnimada 30 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayso. Mana aha markii ugu horreysay ee wuxuu ku caanbaxay inaanu xusaska 18-ka Mey, oo ah maalin qarannimada Somaliland, aanu weligii ka qayb gelin xusaska munaasabadahaasi markii uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa iyo iminka uu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Hadalkaasina wuxuu daliil u yahay tuuno hore oo shacbiga ka qabay inuu xidhiidh iyo gacansaar hoose la leeyahay Soomaaliya, taas oo ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo ugu dambeeyey Cabdilaahi Daamur, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka wasiirka wasaaradda warfaafinta. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dhowaan loo bedelay wasaaradda caafimaadka, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo ka hadlay qoraalka guddoomiye Ciro uu baahiyey ee la xidhiidhay inuu la kulmay ergeyga dowladda Norway u qaabilsan wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa yidhi: Marka laga yimaado kala aragti duwanaanshiyaha arrimaha gudaha ee asxaabta qaranka, mabaadiida iyo afkaarta siyaasiga ah ee Wadani iyo Kulmiya ku kala duwan yihiin waxa kow ka ah halka ay ka kala taagan yihiin arrinka qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad buu u soo xoogeysanayaa dareen shaki gelinaya qarannimada Somaliland oo ka muuqda afkaarta iyo mowqifka hoggaanka iyo mas-uuliyiinta u sarreysa xisbiga Wadani. Miday keenaanba tii kale ka daran. Shacbiga Somaliland si feejigan bay u eegayaan hadalkii shalay uu ku qoray bartiisa Facebooka iyo Twitter guddoomiye Ciro ee ahaa "Waxaan wada hadalnay ergeyga dowladda Norway u qaabilsan wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya." Wuxuu sii xoojiyey dareenada madowga gelinaya mowqifka xisbiga Wadani ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana looga fadhiyaa raaligelin iyo sixitaan, inkastoo hore loogu mahmahay waana dhalanbaaka adag, ayuu kusoo gabagabeeyey wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan. Dhinaca kale, xisbiga mucaaridka si weyn isaguna u naqdiyey dhawaaqan ka soo yeedhay xisbiga Wadani. Afhayeenka xisbiga mucaaridka ayaa ku tilmaamay qoraalka lagu baahiyey baraha bulshada ee guddoomiyaha xisbiga Wadani mid dareen iyo shaki abuuray.
Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, waxaanu haddaan xusbi ahaan waanu la kulannay, annaguna hogaaminayay xogayaha iyagu iyo garbada iyada xogayaashuba iyo xogayaha guudba wakiilka. Waxaanu la kulannay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan dalka Norway oo aan kula kulannay Hotel Ambassador. Annagu kalamaanaan hadlin wax khuseeya dib heshiisiin iyo waxaas, shaqadayadana maaha. Waayo dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya had iyo jeer dib heshiisiinta ka dhigata issue, issuegiigu maaha. Annagu waxa weeye waddankaa waa kala tagnay oo Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo kala gaara. Kama hadallo had iyo jeer dib heshiisiin. Dib heshiisiinta hadaad maqasho waa dad sayo oo dib loo heshiisiinayo. Shaqadeedana maaha, shuqulla kuma lihin. Annagu waxaan kala hadalnay issueska doorashooyinka iyo waxyaabahaas. Haddii aan sheego titleka, waxa weeye safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan, waa special envoy, wax kale maaha. Dib heshiisiin iyo waxaa shuqul kuma leh iyadu, shaqadeedana maaha. Ereygan dib heshiisiintu waa erey ay isticmaasho Soomaaliya. Soomaaliya isticmaasho dib heshiisiin iyadoo ku qarinaysa ama dafirsan Somaliland Marka waxa weeye, anagu shaqadayada maaha Somaliland in aanu isticmaalno dib heshiisiin. Ereygaasuna waa erey ay Soomaaliya had iyo goor ku soo celceliso, dib heshiisiin, dib heshiisiin. Somaliland waxay leedahay anagu dalka go'nay baan nahay dalkan, saasoo kala duwan yihiin. Xisbiga Wadani dee halka uu ka keenay dib heshiisiin iyo arrimaha isaga sheegi. Gabadha safiiradda ahi kuma jirto shaqadeedu dib heshiisiin iyo waxaas. Xisbiga Wadani isaga sheegi meeshuu ka keenay dib heshiisiin Somaliland iyo Soomaaliya. Shaqadeedana maaha, shaqadeeda maaha gabadha.
Ciidanka laanta socdaalka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay shan nin oo u dhashay dalka Nigeria iyo nin sheegay inuu yahay Soomaali Tansaniyaan oo ciidanku sheegay inay ku howlanaayeen samaynta lacaga been abuura. Taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland Maxamed Cismaan Calin ayaa ka warbixiyey qalab lagu soo qabtay lixda qof ee ku eedeysnaa in ay samaynayeen lacag been abuur ah. Taliyaha ayaa sheegay in eedeysanayaashu ay Somaliland ka soo galeen madaarka Cigaal iyo magaalo xuduudeedka Wajaale oo ku taalla xadka Somaliland iyo Etoobiya.
Dad ajnabi ah oo ciidamada ciidanka immigrationku soo qabteen, ciidamada boliiskuna gacan naga siiyeen iyo baanka Somaliland. Nimankaas oo ah nimanka dabada xaggan gadaashayda ka muuqda oo tiradoodu lix tahay, jinsiyadooduna aanu aqoonsanay shan ka mid ihi inay u dhasheen dalka Nigeria, ninna aanan weli aqoonsan, ayse yahay nin af Soomaali ku hadlaya. Marka hawshaas waa waraaqo loogu talagalay in lacagta laga sameeyo, maxaan ku dhaha, chemicalskii kii lagu jarjarayey, waraaqaha lagu jarjarayey, chemicalskii kala duwanaaye lagu darayey, waxyaalihii wax lagu calaamadsanayey oo tamaashiirtani ka mid tahay, dawooyin, maxaan ku dhaha, herbalist iyo qaar chemical dareere ah iyo qalab kale oo waxaa caawinaya weeye waxa halkaa saarani. Kuwaasi waa baasaboorradoodii ay siteen. Safaaradaha dibadda ayay ka soo qaateen fiisooyinka. Dariiqa xadka Wajaale iyo Hargeysa Airportba way ka soo galeen. Soo gelitaankooda waa la soconnay, laakiin dadka haddii habsocodkooda la garan waayo, fiiro gaara la saaray weeye. Taasun baanu saarnay maaragtay fiiradii. Waxan baa ka soo baxay. Dadaal weynna waa la geliyey oo ciidanku ay ku dadaaleen. Ciidanka boliisku gacan bayna siiyeen. Meeshii aanu aqalkii aanu tegayno iyo xaafaddii aanu tegaynaba waa ka wada soconnay. Marka insha Allah waxaan u aragnaa guul baan u ahay.
Gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Bakhdaadi ayaa sheegay in eedaysanayaashu ay ahaayeen koox abaabulan oo doonayey in ay wax yeelaan dhaqaalaha Somaliland.
Maanta joogna waxa weeyaan taliskii socdaalka ku soo bandhigayno koox dibadda inaga soo duushay oo doonaysa dhaqaalaha Somaliland inay khalkhal geliso. Waa niman organized ah oo wuxuuda soo dhammaystay, ilaa chemicalskii ilaa waraaqihii, wax ka maqane ma jiraan. Lacagtay doonayeen daabacaanna lacag badan bay ahayd oo laga qabto, laga gaadhay, laakiinse waxay imika daabaceen oo suuqa galay ma jirto. Iyagoo aan waxba taaban intaa waa lala socday oo halkay joogaan iyo halkay marayaan way la socdeen ciidamadu. Marka intaanay bilaabin ayaa laga gaadho saaka lagu kalahay.
Eedaysanayaashan ayaa la rajeynayaa in maxkamad la horgeeyo 48-ka saacadood ee soo socda. Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor yimid magacaabistii agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda NISA Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, kaas oo saqdi dhexe ee xalay uu magacaabay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal rasmi oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Rooble uu soo dhoweynayay iscasilaadii agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Rooble ayaa dhinaca kale amray sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac oo uu shalay xilka siihayaha NISA u magacaabay inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Qoraalka rasmiga ah ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya ayaa u qornaa sidan: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo dhoweynayaa aqbalaadda madaxweynaha oo shaqa ka joojinta agaasimihii hore ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu farayaa agaasimaha guud ee kumeelgaadhka ee NISA sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kalena saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu amrayaa in ay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ra-iisul wasaaruhu waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha 6dii bisha sagaalaad 2021 iyo 7dii bisha in ay muujinayaan in uu weli daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran looga gungaadho kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hore hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baadhis buuxda ku sameeyaan kiiskaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taas oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana in ay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu mar kale ku adkaysanayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay dardargeliyaan hawsha baadhista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degna u horgeeyaan maxkamadda awood u leh. Waxaa la farayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay si buuxda uga gacan siiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharciga in ay gutaan waajibaadka ka saaran arrintani. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu hay-adda amniga farayaa in ay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ka foojignaadaan tallaabo kastoo wax u dhimi karta xorriyadda iyo xuquuqda asaasiga ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya isagoo ka hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu shacabka Soomaaliya iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalkaasi oo si wanaagsan u socdo, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo sidii ay si nabadgelyo ah ugu dhammaan lahayd doorashadu, islamarkaana looga hor leexin lahaa wax kasta oo caqabad ku ah. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa xilkii ku wareejiyey taliyaha cusub ee kumeel gaadhka ee NISA, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Farey. Warkan ayaa lagu sheegay qoraal rasmi ah oo lagu faafiyey barta Twitter-ka ee NISA saacado kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo saaray wareegtada lagu magacaabay saraakiisha ciidanka qaybtooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay goor dambe Gaashaanla Sare Yaasiin Farey oo ah taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir u magacaabay taliyo kumeel gaadhka ee NISA. Dad badan ayaa u arka tallaabada madaxweynuhu qaaday mid looga hortegayo in taliyaha NISA ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, Sarreeye Guud Bashiir Goobe, uu xilka la wareego. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isna qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay inuu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran looga gungaadho kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay magacaabista iyo xilka qaadista uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Midowda Musharaxiinta ayaa ka hor yimid tallaabada uu madaxweyne Farmaajo uu xilka cusub u magacaabay taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, kaas oo uu dhowaan xilka hay-adda nabad sugidda uu ka qaaday ra-iisul wasaare Rooble. War qoraal ah oo ka soo baxay musharaxiinta ayaa waxaa lagu cambaareeyey tallaabada uu Farmaajo ugu magacaabay xilka cusub Fahad Yaasiin, oo ay sheegeen inay tahay mid baalmarsan sharciga laguna carqaladaynayo howlaha doorashooyinka dalka. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliya inay ogaadaan in go'aanadaasi ay yihiin kuwo lagu talagalay in lagu khalkhalgeliyo xasiloonida iyo ammaanka aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka. Saraakiisha ciidanka waxaan ugu baaqaynaa in aysan u hoggaansamin go'aanada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee sharciga baalmarsan, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta. Warkan ka soo baxay Golaha Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa imanaya xilli qoraallo kala duwan ay xalay ka soo baxeen labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo muujinaya sii xoogaysiga khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.